Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdisalaam caawa taariikhda 18-ka bisha 10aad 2022-da in xaflad iskugu imaadeen kooxihii degmada, taasoo loo guurgalayo tartankii horyaalkii ahaa degmada in la qabto. Waana ku faraxsannahay in tartankaas aan qabano hadduu leeyahay haddaan nahay xiriirka kubadda cagta degmada. Horyaalkan waxaan ugu dan leenahay, waxaan rabnaa xulkii degmada inaan ka sameyno iyo dowlad goboleedka Hirshabelle oo tartankii degmooyinka Hirshabelle lagu qaban rabo degmada. Waana soo dhaweeheynaa maadaama Hirshabelle ay ka noqonay kaalinta koowaad, degmadii ugu horeysay ee dhanka isboortiga. Aadaan ugu faraxsanaa, taasna mudnaanteeda waxaa iska leh maamulka degmada iyo xiriirka kubadda cagta inta ila shaqeysay. Waan idinka mahad celihayaa dadaalka wacan oo aan isboortiga ka sameynay. Midda kale, waxaan rabnaa tartankan inuu ahaado tartan A ah. Tartamadii hore aan qaban jirnay waxay ahayd A iyo B isku daro ahaa, laakiin midkan waa mid A ah keliya ah. Waxaan rajaynaynaa si qurux badan inuu dhammaado oo si nabadeysan, maadaama garoonkeena dhisma iyo waxaas oo gal rabo sane. Koley insha Allah tartankaasna aad ugu faraxsannahay inaan qabanno, waana soo dhaweeyayaa kooxihii ay aqbaleen inaan tartankaas aan u furno. Tartankana insha Allah goordhow bilaabaha. Kooxaha waxaan ka codsanaa marka inay isdiyaariyaan, koox waliba isdiyaariso, mar walba ay heegan ahaadaan, tartankana ciyaar qurux badan inay soo bandhigaan, maadaama tartanka laga sameyn rabo xul laga sameyn rabo ciyaartooyda, marka inay dhiirigeliyaan, banooni fiican ay soo bandhigaan hadduu Ilaahay yaraa. Marka dambeysa waxaan u mahad celinayaa Raja Sports oo ah TV ama kanaal oo ku shaqeeya isboortiga degmada. Waana ku ammaan yihiin in la helo TV ama kanaalo oo isboortiga degmada soo saaro. Anaga waxaa u adeegnaa dadkeena waaye. Marka Raja waxaa ku mahadsan yihiin inaan helno dhiirigeliye oo na dhiirigeliya isboortiga, waana mahadsan yihiin hadduu Ilaahay rajadeena anaga saas waaye, inaan A iyo B inaan u qabano tartanka oo maalmo qaar B ay dhiilaan, maalmo qaar A ay dhiilaan. Rajadeena waa saas hadduu Ilaahay yaraa. Waxaan jecelnahay in maalmo la kala siiyo oo maalina A ay dheesho, meelna B ay dheesho hadduu Ilaahay yaraa, sida isboortiga isu dhex galo. Walow hadda 16-ka zeer A ay wada noqonaynin oo qaar koox ay ka helayaan oo kuwa B na dad ay kasoo baxayaan oo A imaanayaan. Marka waxaan rabnaa isboortiga degmada in hor u kaco, ma ahayna wixii hore waa laga tegay oo 20 koox iyo 26 koox iskuma jireen. Marka waxaan rajeynaa sanad sanad dambe inuu isboortiga sii horumarino oo meel sare aan geyno. Wallaahi tartanka kuley anaga garoon la'aan ma hayso. Garoonka weyna maadaama uu dhismo hadduu imaado, waxaan ku balannay in garoon kale loo wareejiyo tartanka si uu dhammaystirmo ilaa iyo final. Marka tartanka hadduu wareeg garoonkaas oo bilaawdo, dhismihiisa oo bilaawdo, meel kale loo wareejiya hadduu Ilaahay yaraa, garoon kale lagu dheelaa hadduu Ilaahay yaraa.